Mas'alatu tawasul binnabiyi sala allahu alayh wasalam waa mas'alo sax ah oo wax haba yaraatee diidmo xag nabi ka timid ama ilahay xaggiisa ka timid, a'immat lislaam, a'immadii waaweyn, salafu saalix iyo ka timid, haba yaraatee ma jirto. Dhammaan saas isku madaahibta kutubta markay akhrisid, madaahibu ahlilcilm oo arbacatu madaahib, markay manaasigta markay marayaan iyo xajka oo qabriga nabiga la tago sala allahu alayh wasalam, Madiinatu, dhammaan waxay isku wada waafaqsan yihiin in nabiga lagu tawasulo oo la yidha: "Ilaahayow, xaajadaasaan leeyahay, maxaad maarata nabiga Nabi Maxamed kugu baryaya, xaajadaas ii fuli." Saas iska dhab nabiga xataa miman duunahu, xataa dadka ka sokeeya xataa in saas ay arrinkaas ay samayn jireen oo lagu tawasuli jiray, waa wax oo muqarar ahoo kutubtana aad uga buuxda. Marka waa saas. Wabni qaal xadana Axmed bn Mansuur ibn Siyaar qaal xadana Cuthmaan bn Cumar ibn Fariski weeyaane Albasri qaala xadaana Shucbatu can Abi Jacfar Almadaniy, waa Cumayr ibn Yaziid ninkii ahaa. Yaa muxuu yidhi? Can Abi Jacfar Almadani, Cumayr ibn Yaziid la yidhaha ninkaan magaciisa la yidhahda, waa ragga hiqaadka ah. Can Cumaarata bni Khusaymata bni Thaabit can Cuthmaan bni Xunayf radia allahu canhu. Cuthmaan bni Xunayf ayuu ka wariyey ana rajula nin, Cuthmaan bni Xunayfaa sheegaya oo saxaabiga ahaa, badriga ahaa, radi allahu canhu, ana rajula nin, rajulkoo dariira albasar oo indhala basarla aan waxba arkaynin, yaa ata nabi, nabigu yimid sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: "Udcu llaaha lii, rasuul Allow, Ilaahay ii bari, an yucaafiyanii, inuu icaafiyo oo caafimaad isiiyo, Ilaahu ii bari. Udcu llaaha lii an yucaafiyanii." Faqaala wuxuu yidhi: "In shita, haddaad doonto, akhartu laka, waan kuu dibdhigayaa, wahuwa khayrun laka." Ducadaas yacni waan kuu dibdhigayaa oo bimacnaa ilaa waxa wey indha inaad heshaa doonaysaa, waxba indhayaan lagu ducen, iska indhala aaw, waxaanu kugu dibdhigayaa, jannadaan kugu ducaynaya, markaasaad janno helaysaa, saasaana kuu khayr badan buu. In shi'ta akhartu laka, waan kuu dibdhigayaa, wa huwa kaas oo taakhiirka yaa khayrun khayr badan. Wain shi'ta, haddaad doontidna, dacawtu, hadda Ilahay ku barya, Ilaahu caafi baan dhahaya. Faqaala wuxuu: "Udci, Ilahay ii bari." Fa amara, wuxuu amray nabiga amraya sala allahu calayh wasalam, fa amara waa amray an yatawada'a, inuu weysaysto, fa yuxsina wudu'ahu, weysaqaadkiisa hagaajiyo, si fiican u soo weysado, wa yusalliya ragcatayni, laba ragcana uu tukado. Orodoo tag, soo weysayso, weysada hagaaji, laba ragca tuko markaa. Wayadcuu, uuna ducaysto, bi hada ducaa. Isagoo kusoo xawilo nabigu wuxuu yidhi: "Ducayso," buu yidhi, "ducadan ku ducayso. Allahuma, Ilaahayow, innii as'aluka, Ilah anu waan ku su'aalayaa." Waxaad dhahdaa: "Ilaah, waan ku baryayaa. Wa atawajahu, waana jeesanaya, ilayka adiga, bimuxamedin, Muxamed baan kugu soo jeesanaya, nabiyi raxmati, naxariista nabigeedii ah, nabiyu raxma ah, Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo nabiyu raxma ah ayaan kugu baryayaa." Wey bimacnaa atawasalu ilayka binabiyika, riwaaya sida riwaayad kale ku yimaadeen. Atawajahu, waan jeesanaya, ilayka adaan kuu soo jeesanaya, bimuxamedin baan kugu soo jeesanaya, nabiyu raxmata, naxariista nabigeedii ahaa. Yaa Muxamed, Muxamedow, innii qad tawajahtu, ana waan jeestay, bika adiga, ilaa rabbi, rabbigeen kugu jeestayo, yacnii aan rabaa inuu adiga wax u kaasiiyo, adiga maadaama nabigiisa aad tahay oo Ilaahay raalli kaa yahay, inuu adiga wax u kaasiyaan doonaya, fii xaajatii, xaajadayda, haadihi midaana ayaan kugu jeestay, lituqdaa, si liigu xakumo, ow liyaqdiya li, labadaba waa jir riwaayaadka, lituqdaa, si liigu xakumo oo Ilaahay subxana wa tacala iigu gudo xaajadayda oo ah indhahan. Allahuma shafichu fiya, Ilaahow shafichu, Ilaahu ka shafiic oo nabiga ka shafaaca aqbal, fiya, aniga arrinkayga uga shafaaca aqbalo. Yacnii maxaad maaratay dhihidda uu dhahayo Ilaahu sii, Ilaahu ka aqbal shafaacada uu ii shafeecaya nabigu sala allahu calayh wasalam oo aniga ii shafeecaya, Ilahu ka aqbal. Intaasuu amray nabigu sala allahu calayh wasalam. Meesha waxaa ka cad haddii maxaad maaratay oo qofka hadduu Ilaahay baryayo subxaana wa tacaala oo leeyahay biaxadin min khalqihi min cibaadihi asaalixiin, oo yidhi: "Ilaahu, adaan ku baryaya inay xaajadas ii gudid, addoonkaas hebela, nabigaas hebela ama qofkaas saalixa oo hebel ayaan kugu baryaya," inay sax tahay. Ilaa hadda waa kanoo maxaad maarata nabiga barayba, nabigu de waxaan saxayn qofna ma uusan barin, wuxuusan Ilaahay raalli ka hayn cidna ma uusan barin. Waxaa weliba dhacday hadda midaan waa midii arrinkii waqtigii nabiga dhacday sala allahu calayhi wasalam. Waqtigii nabigu markuu dhintay kabacdi sala allahu calayhi wasalam, sida xadiid ku sugan oo haabit ah oo sugan oo Abulqaasim Dabaraani ay wariyeen iyo rag kaleba, markii nabigu dhintay kabacdi sala allahu calayhi wasalam, Nin ayaa wuxuu rabay, waxaa khaliifaha Sayidina Cuthmaan radi allahu canhu, khaliifat almuslimiin buu ahaa. Nin ayaa dan ka lahaa marka Cusmaan uu dan ka lahaa. Cusmaanna albaabkiiba waa loo idmi waayeba inuu albaabkii u galaba, inuu u galaba waaba loo diidaba. Maya, maya, maya la yidhahdaa. Aakhirkii ninkii waa soo tegey, taabici buu ahaa ninka. Wuxuu u tegey Cuthmaan ibn Xunayf naftiisa oo raawiga xadiidkan ah ayuu u yimid. Markaasuu yidhi, waxaan kaa rabaa bi Cuthmaanow inaad igala hadashid Cuthmaan ibn Cafaan, inaan u galo oo u dan sheegtaan doonaya. Wuxuu yidhi, masaas ahaa? Walaan ku farayaa saan kuu sheegayaal, orodoo tag, miska tag, weysiiso, weysada wanaaji, laba ragca tuko. Markaad tukato laba ragco, ducadaana ku ducayso, ducadaanu dhan min awali ilaa aakhiriha oo ka soo laga soo bilaabo allahuma ini asaluka binabiyika Maxamed waatawajahu ilayk, allahuma ini asaluka waatawajahu ilayka bimuxamadin binabiyika Maxamed. Riwaayaadka Tirmidiga xadiidku waa u wariyay ee raggaasa oo dhan waa wada wariya, waa u tegi doona Tirmidigana. Calaa ayi xaal, ninkii marka sidii buu yeelay. Hadhow markuu albaabkii Cuthmaan yimid radi allahu canhu, ninkii waaba la soo kaal kaal kaal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Horay buu ka galay. Cuthmaan uu dantiisa soo sheegtay, Cuthmaan sawra buu u yeelay. Hadhow Cuthmaan ibn Xunayf ayuu ninkii u yimid. Markaasuu yidhi, jazaaka allahu khayr, intaas sii maqnaa oo salaadda aan tukanayay ayaad igala hadashay. Maybu yidhi, kaalama hadlin, laakiin waxaa dhacday xadiidkaas ayaa nabiga ka maqlay sala allahu alay wasalam, ayadoo ninkaas oo dariir basarka indhala uu nabigu yimid, nabiguna uu saas maxay ku tawjiihiyey, sidiiba anigana ku faray, sidiiba maxayd maarata. Weliba duruqda xadiidka waxaa ka mid a nabiga sala allahu alayh wasalam inuu ka dardaarmay oo ninkii indhoolaha ahaa oo la oo indhaha Ilaahay siiyey, indhihii waxay horta u yidhahdeen, indhihii waxa weeyaan waa ninkii indhihii waa u furmeen, Ilaahay baa u furay subxaana wa tacaala. Markaas wuxuu yidhi, wain kaanat laka xaajatun fafcal mila dalik, haddii weligaa aad dan yeelato saas weligaa ku ducayso weligaaba. Yacni marka saxaabta nabiga sala allahu alay wasalam saas ay ahay. Marka arrinkaani masaladaas oo masalatu tawasul binnabiyi sala allahu alayh wasalam waa mas'alo sax ah oo wax haba yaraatee diidmo xag nabi ka timid ama Ilahay xaggiisa timid, a'immat lislaam, a'immadii waaweyn, salafu saalix iyo ka timid haba yaraatee ma jirto. Dhammaan saas isku madaahibta kutubta markay akhrisid, madaahibu ahlilcilm oo arbacatu madaahib, markay manaasigta markay marayaan iyo xajka oo qabriga nabiga la tago sala allahu alayh wasalam, Madiina la tago, dhammaan waxay isku wada waafaqsan yihiin in nabiga lagu tawasulo oo la yidhi, Ilaahayow xaajadaasaan leeyahay, maxaad maarata nabiga Nabi Maxamed kuu baryaya, xaajadaas ii fuli. Saas iska dhab nabiga xataa miman duunahu, xataa dadka ka sokeeya xataa in saas ay arrinkaas ay samayn jireen oo lagu tawasuli jiray, waa wax oo muqarar ahoo kutubtana aad uga buuxda. Marka waa saas wey. Afarta madhab, madhabka Imaam Axmed, Axnaafta, Shaaficiyada, Maalikiyada, dhammaan saasay maxaad maarata kutubta uga ayay ku qoreen a'immadii hore oo 1000 sano ka badan laga joogo waay markii la qoray. Marka masalo oo hadda laga ama laga hadlo ama maxaad maarata waa un tacasub oo yacni qofku wuxuu rabo uu iska sheego weeyaan warkaasi. Ka gudub marka, intaas ayaa ku filan masaladaasna.